Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa movie reaction oo aan diiradda ku saarana filimka caanka Kaduva oo 24 saac ka hor af Soomaal laga soo dhigay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa filimka Kaduva ayaan daawaday 24 saac ka hor, mashruucan xiisaha badan Malayalamka eh Prithviraj Sukumaran hogaamiye kaas, sidoo kalena Vivek Oberoi ay ku xifaaltameen. Filimkan waa ka warqabteen, wuxuu noqday blockbuster ganacsi aan waa ka hadalnay. Sidoo kale daawashadiis dabcan markaan isla qiimeyn, aniga dhankayga waxaan siiyey 3 xidig iyo bar, oo waa filim aad iyo aad u wanaagsan, inkastoo filim heer sare uusan ahayn. Waxyaabaha filimkan dabcan aan ku ammaanay waxay tahay hogaamintii xarakaadka u qaatay Prithviraj Sukumaran oo muujiyey aflaanta maaska ah ee loogu talagala daawadayaasha in lagu madadaaliyay xarakaadka, awoodda iyo dialoga inuu 100% ku fiican yahay. Sidoo kale Vivek Oberoi asigana wuxuu qaatay door wacan oo xifaaltan heer sare ayuu la galay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, laakiin filimkan Kaduva ayaa awoodda gacanta loo geliyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu ku liitaa, waxyaabaha uu ku liito waxay tahay narrativeka sheekada si loo dhigo waa wax iska sahlan, ma jirto wax dabcan la yaab leh oo filimka dhacayo, twist and turn heer sara ma lahan. Sidoo kale waxaa fiicneed doorka dabcan askariga dheeraadka in meesha laga saaro oo laga dhigo Vivek Oberoi iyo Kaduva toos inay u xifaaltamayaan. Vivek Oberoi markuu atooraha cadow ku noqdo, door waxaa soo galaya askari kale uu ku shaqaysanayo. Waxaa fiicneed aniga ahaanteyda markaan ka hadlo oo filimka xiise u yeeli lahayd doorka askariga kale Sharbola lagu shaqaysanayo meesha in laga saaro oo laga dhiga ficil kasti, xumaan kasta inuu Vivek Oberoi u baryarayo. Marba haddii Vivek filimka uu laadar yahay, ma jirin sabab dabcan qof kale filimka loo keena. Aniga waxaan qabaa marka haddii sheekada qaabkaas loo dhihi lahay, filimkan afar xidigna wuu heli lahay, dhankaygana in badan ayaa dabcan ammaan siin lahaa. Haddaba Muxamed Kaduva waa filim la daawan karo, lagu raaxaysan karo oo Prithviraj Sukumaran ku xarakiyay, laakiin waxaan ka hadlayaa filim kasta wuxuu leeyahay in intaan u hay waa labadaas dabcan in sheekadiis solid aysan ahayn, wax kasta la fahmayo. Sidoo kale dhinaca kalena marka la fiiriyo Vivek Oberoi doorkiisa la yaray, waxaa fiicneed in la badiyo oo askariga dheeraadka dabcan looma baahnayn. Waxaan qaba dhankayga in Vivek iyo Prithviraj Sukumaran filimka lagu soo koobo. Sidoo kale saaxiibada qiimada yaana ka tegin dabcan Ultimadana ninkii Vivek Oberoi ah dabcan waa la tixgeliyay, sababtoo dagaalka ama feerka dhexmaraya Prithviraj Sukumaran, Vivek Oberoi, Vivek waxaa la siiyey kaalintiisa si aan caadiyan atooraha u garaaca asaga, inkastoo la garaacayo waa laadar, laakiin dabcan tiimka filimkan waxay xushmad ku mudan yihiin sida ay Vivek ugu tixgeliyeen inuu Bollywoodka dabcan muddo dheer kusoo jiray, atoore caan uu yahay, oo Prithviraj Sukumaran isagana markiisa feeraha laga garaaca. Qofkii daawada Ultimada ayaa fahmi karo. Isku soo duub, Kaduva wuxuu waa filim wanaagsan oo 3 xidig iyo bar aan siiyey, laakiin waxyaabaha uu ku liitan waa sheegay. Idinkan dhankiina ka hadla, filimka maxaa ku qiimeyn laheedeen? Qofkii daawadan ka hadla, qofkii aan daawana fadlan soo daawado kadib dabcan aragteena la wadaag. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan tegaynaa dabcan dhankaas iyo dabcan Telugu. Waxaa jira dabcan maanta waa jimco weyn, laba filin oo xiisa badana soo baxeen, Bimbisara iyo Sita Ram. Labadan film waxaa si weyn loogu kalsoon yahay fanka Telugu abaarta heesta inay ka saari doonaan. Tan iyo toddobaadkii dabcan June film Telugu soo baxo guul gaara ma jirto, markaasna Major oo Adivi Sesh hogaamiye ka ah ayaa blockbuster noqday. Haddaba Bimbisara iyo Sita Ram labadan film fariin ahaan way kala duwan yihiin, taasoo dabcan ka caawin karta inay iska garab gadmaan. Marka koowaad aan firino labada mashruuc maxaa tiyaatara loo diyaariyey. Tiyaatarada loo diyaariyey markii aan firino, waxaa dabcan soo qaadan karnaa filimka Bimbisara. Gudaha Telugu waxaa la saaray sida u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, 685 tiyaatar. Filimkan Kalyan Ram hogaamiye ka yahay. Sidoo kale markii la fiiriyo dibad iyo dalna waxaa la saaray 975 tiyaatar. Saa darteed markani waa big movie oo ganacsi fiican sameyn karo. Sidoo kalena markii aan firno Sita Ram oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, asigana dhankaasi Telugu waxaa la saaray sida u diiwaan gashan 350 tiyaatar. Telugu ahaan waa laga badan yahay, laakiin dibad iyo dal markii laisku daro filimkan 860 tiyaatar ayaa la saaray. Dhinaca kale aan soo qaadan labadan filim ganacsi ahaan maxaa laga rabaa lacagaha lagu iibsaday. Sita Ram oo filim jaceyl waxaa lagu iibsaday 17 karoor, halka Bimbisara lagu iibsaday 16.20 karoor, ama aan dhahno 16 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Sita Ram haddii uu soo xareeyo 35 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Bimbisara asigana 32 karoor iyo wixii ka badan uu soo xareeyo, wuxuu ku noqonaa hit dhammaystiran ayuu ku noqonayaa. Saa darteed marka labada filma targetka ileen way gaari karaan haddii sheekadooda ay fiicnaato. Sita Ram waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 43 daqiiqo, Bimbisara asigana wuxuu soconaa 2 saac iyo 26 daqiiqo. Bal markaanaan soo qaadan advance bookingka, tigidhka horumariska, maxaa labadan film laga helay? Waxaa wanaagsan filimka Bimbisara maadaama action uu yahay, waxaa dabcan tigidhka horumariska laga helay 2 karoor dhankaasi dhulweynaha Telugu. Kalyan Ram awoodiisa iyo dabcan tigidhka lacagta laga helana waa isku qalmaan. Sita Ram markii aan soo qaadan luqado kala duwan lagu daawanayo, asigana waxaa laga helay dabcan 2 karoor iyo bar. Telugu waxaa laga helay sida u diiwaan gashan ku dhawaad 1 karoor iyo bar. Tamiil iyo Malayalam dabcan markii lagu kabo 2 karoor iyo bar ayuu dabcan gaaraa tigidhka horumariska waxyaabaha laga helay.
Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan labadan filim fariintooda maxaa laga dhahay ayaan fiirinaynaa. Dabcan waa laba filim oo si weyn loo sugayo. Advantageka qabaan waxay tahay fariin ahaan way kala duwan yihiin, taasoo ka caawin karta marka daawadayaasha inay soo jiidan karaan. Bimbisara markaan ku horumarno oo Kalyan Ram hogaamiye kaya kuna soo laabana, actorkan wuxuu walaala yihiin ama ula dhashay superstarka caanka ee Junior NTR. Filimkan fariintiis waa la amaana, waxaana la siiyey 3 xidig ilaa 3.25 xidig ama 3 xidig iyo bar aan dhahno siday u badantahay haatan ama meelaha loo badan waa 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey. Waxay ka dhigan tahay marka Bimbisara waa good movie. Filimkan dabcan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlaya laba xaalad in la joogo. Xaalad dabcan xilli hore ah, boqor hore jiri jiray oo reer Telugu ah oo dadka ku duuli jiray, dhibaato u geysan jiray, xumaanuna ku caanbaxay, qof kasta kasoo horjeesta uma naxariisan jiray, qoortu ka goyn jiray, deegaan kastuu qabsan jiray, noloshiiu qaribay. Xilligaas hore dadkii noolaay ayaa dabcan intay habaaraan boqorkaas, waxaa laleeyahay dabcan habaara ku dhacayo, wuxuu imaanaya present day, waqtigan la joogo. Marka laba waji ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Kalyan Ram. Shalay wuxuu ahaan jiray boqor habaaran oo ummadda nafta u keenay, waa lasoo gamay. Kadibna waxaa le waqtigan casrigu joogaa wuxuu ku matalaa nin iska dhexdhexaad ah oo nolosha dabcan la qabsan nolosha haatan jirto. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawan doonaa marka koowaad maxaa loo habaaray ninka lagu magacaabo Bimbisara, muxuu dadka dhibaato ugu geysan jiray, iyo sidoo kale waxaa loo daawan doonaa filimka Bimbisaaraha maanta joogo iyo kii hore maxaa connection xiriir ka dhexeena waa loo daawan doonaa. Waa sheekada filimkan sida loo dhigay. Muxuu ku wanaagsan yahay filimkan? Waxaa la amaa directorka lagu magacaabo Fashiid, waa filimkiisa ugu horey uu sameeyay, laakiin qaabka sheekadu u qoray ayaa mid xiisa badan. Weli waxaa la waqtigii hore iyo waqtigan la joogo siduu isugu daray oo arrin xiisa badan. Kalyan Ram markii loo soo jeestana wuxuu qaatay hogaamintiisa ugu saameynta badan. Weli waxaa la dhihi karaa waa bandhigiisa ugu saameyn badnaa taariikh ahaan intuu fanka Telugu ku jiro. Weliba waxaa le laadarnimada, qamarjinimada iyo sidoo kale xumaanta boqortooynimada siduu u matalay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kalena waxaa le doorka uu matalaya xilligan casriga markii la joogo waa door la qaadan karo, laakiin filimka waxaa loo daawanaa boqorka xaasidka aan naxin markuu matalaya innaba caadi ma ahan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxyaabaha kale kusoo jeedanayaan waxay tahay halka saaca hore innaba caadi maha sida loo dhigay actionkii waxyaabaha dhacay xilliga hore marka la joogo, laakiin xilligan waqti xadarka marka la imaada le xoogaa wax yar oo caajisa ku jiro. Waxaa kaloo filimkan kusoo jeedanaya music backgroundiga loo garaacaya Kalyan Ram oo doorka Bimbisara matalaya iyo qaabka loo tagay aaladda VFX na waa heer saro. Sidoo kale dabcan doorka caawiyaasha kuwa mataleen waxaa lasoo qaadan karaa Vennela Kishore, Shactirola canki Prakash Raj, ayagana doorar muhiim ayay qaateen. Muxuu ku liitaa Bimbisara? Waxyaabuu ku liito waxay tahay atirisha awood badan filimkan kuma jirto. Sidoo kalena, saaxiibada qima, waxaa leeyahay second halfka dambena xoogaa wuu yara liitaa, caajisa ka muuqdo. Halka filimkan waxaa leeyahay haddii uu lahaan lahaa laadar awood badanne wuxuu ka mid noqon lahaa filimada Telugu kuwooda ugu saameynta badan oo afar xidig iyo ka badana la siin lahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Kalyan Ram kaalintiisa uu kasoo baxay, laakiin haddii loo heli lahay laadar kaloo asigan dabcan cagta cagta u saaro waxbay ahaan leed. Waa labada meel uu ku liito. Overall waxaa leeyahay Bimbisara wuxuu u egyahay filim fanka Telugu ka saardan abaarta ay ku jiraan in muddo haysatay. Saa darteed marka filimkan actionkiisoo fiican, bandhiga Kalyan Ram iyo sidoo kale markii la eego qaabka sheekada loo dhigay halka saac hore ayaa caawin doonta filimkan la siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Dhinaca kale aan soo qaadana Sita Ram oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, saaxiibada qiimo badan, filimkiisa labaad taariikh ahaan si toosa dhankaasi Telugu looga daawanaya. Kan waa superstar dhankaasi Malayalam kasoo jeedo, laakiin mashruucan uu sameeyey, saaxiibada qiimo badan, Hanu Raghavapudi director uu ka yahay, waa filim director Telugu ah oo Telugu ahaan loo sameeyey, laakiin luqadaha Tamil iyo Malayalam waa lagu codeeyay. Marka main marketka laga daawanaya filimkan waa Telugu. Mrunal Thakur ayadana waa filimkeeda ugu horreeyay oo Telugu ay sameyso. Rashmika Mandanna inkastoo ay tahay atirisha awood badan, filimkan door caawi ayay ku leedahay. Maxaa laga dhahay marka filimkan, saaxiibada, fariintiisa? Gabadha lagu magacaabo Afriin, waa Rashmika Mandanna, waxay dabcan ka mid tahay ama ay ku noosha dhankaasi London, gudoomiyaha ama madaxweynaha ardayda reer Bakistan dhankaasi dabcan University of London, jaamacad London ku taal wax ku bartaan. Gabadhan, saaxiibada qiimo badan, waxay soo qaadaysaa warqad. Warqadaas waxay ku socotaa gabadha lagu magacaabo Sita, qof kale maa Mrunal Thakur oo ku nool gudaha Hindiya. Warqadda ay soo qaadaysa Afriin qof kale maa Rashmika Mandanna, waxaa usoo dhiibay awowaheed, ama dabcan waa hantidii awowaheed uu ka geeriyooday. Warqadana waa dardaaran uu qoray korneelkii askariga ahay ee lagu magacaabo Ram Dulquer Salmaan, wuxuuna usoo qoray jecelkii Sita oo is heli waayeen. Saa darteed marka Rashmika Mandanna intay kasoo baxda London waxay imaanaysaa gudaha Hindiya si fariinta warqadda dabcan ay ka wado ninka lagu magacaabo Ram u gaarsiiso jaceylkiisi Sita. Haddaba waa kuma Ram? Ram wuxuu ahaan jiray askari ciidamada Hindiya u dagaalamo. Sitana dabcan waa jaceylkiisu ka tego iswaayeen. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawan doonaa maxay tahay cilaaqaad ka dhexeeya Ram oo Dulquer Salmaan ah iyo gabadha lagu magacaabo Afriin, waa Rashmika Mandanna awoowaheed. Maxaa dabcan ka dhexeeya connectionna? Filimka waa loo daawan doonaa. Waxyaabaha filimkan lagu ammaano waxay tahay Dulquer Salmaan sida caadiga wax kasta uu qabto waa dahab oo jilin laguma gaara ninkan, laakiin waxaa le Sita Ram wuxuu galaa qaanad gaara markay noqoto sida ninkan filimkan u jilay, haddee noqoto jaceylka dabiiciga ah iyo murugada ka muuqato, iyo sidoo kale iska daa markuu matalaya askariga joogo furunta hore ee dagaalka. Sidaa darteed filimkan qofka ugu saameynta badan uguna jileenka khatarsan waa Dulquer Salmaan.
Waxaa laakiin lala yaaba gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo kaalinta ay qaadatay hogaaminta iyo sidoo kale dabcan filimkan sida ay doorkeeda kaga soo baxday, halka dabcan Rashmika Mandanna ay ku leedahay door caawiye ah, ayadoo caawiya, laakiin waxaa la siiyey door ku filan oo in badan dabcan lagu ammaanay. Isku soo filimka lagu magacaabo Sita Ram waxyaabuu ku fiican waxay tahay halka saac hore, saaxiibada, ma wax yar caajisa ka muuqda, laakiin second halfka dambe innaba caadi maa, indhaha lagama qaadi karo. Sidoo kale bandhiga ee sameeya Dulquer Salmaan iyo Mrunal Thakur hogaamiyaal ah iyo Rashmika Mandanna oo ayadana caawiye ah waa plus point kale filimkan kugu qasbaysa inaad daawatid. Sidoo kale filimkan sheekadiisa jaceylka ah iyo fariinta wadaniyadda isku dhex daran waa arrin kaloo heer sara oo kusoo jiidanayso. Laakiin saaxiibada, waxaa jirta wax yar oo xoogaa markii la fiirsho filimka minus uu leeyahay, waxay tahay halka saac hore gogoldhigga sheekada wax yar caajis ka muuqda, laakiin markii gogoldhigga sheekada ay dhammaato oo doorarka la guda galo, innaba caadi maha filimkan. Ugu dambeyntii filimkan jaceylka quruxda badan waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar, meelaha qaar xitaa waxaa la siinay 4 xidig, taasoo ay ka dhigantay kan waa filim aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la leeyahay in muddaa kadib Koonfur Hindi waxay la imaadeen filim jaceyl oo ruux leh oo qof kasta daawan karo. Marka aragtidiina ka dhibta Sita Ram oo la ammaanay iyo Bimbisara isagana filim wanaagsan lagu tilmaamay. Bal aan soo qaadana markii labadan filim tiyaatarka la saaray maxaa u suura galay maalinkeedu koowaad. Filimka Bimbisara wuxuu ku furmay si good opening ayuu la imaaday. Dhawaanaha xitaa waxaa ragga waaweyn sida dabcan waxay awoodi waayeen inay sameeyaan Naga Chaitanya, Ravi Teja iyo Ram Pothineni ayuu dabcan sameeyey ninka lagu magacaabo Kalyan Ram, maadaama filimkiisa uu ku furmay in ka badan 30%, weliba 30 ilaa 35% kaga furmay dhankaas iyo Telugu. Maalin koowaadna waxaa la jina lacagta nadiifka 7 karoor oo lacag nadiif ilaa 8 karoorna soo xareyn doono. Sidaa darteed waxaa le marka Bimbisara oo lacag badan aan laga rabin, 16 karoor keliya qolyaha cajaladaha qaybaan ku iibsadaan iyo siduu subaxda hore ku furmo, waxay ka dhiganta hubanti ahaan filimkan lacagtiisa wuu soo celin doonaa. Ogaadana maanta waa Jimco, Sabdi iyo Axadna filimkan sheekadiisa la amaano waxay ka dhigan tahay lama celin karo. Saa darteed marka wuxuu ku furmay si wanaagsan. Waxaan sugnaa waxay tahay gelinka dambe maanta iyo qaabkuu dabcan filimkan usii gelmi doono. Haddii aan soo qaana filimka lagu magacaaba Sita Ram oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, dhanka Telugu asagana wuxuu kaga furmay si wanaagsan uu kaga furmay, maadaama filimkan uu ku furmay, saaxiibada qiimaha badan, 20 ilaa 25% waa la aqbali karaa filim jecel inuu san ku furmo. Weliba dhawaanaha filmadii la daawada Ravi Teja iyo wadeen iyo dabcan Ram Pothineni iyo xitaa Naga Chaitanya sidaa ma aysan ku furmin oo 25% ma aysan gaarin. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa marka Sita Ram in maalinkiisa kuwaad 4 karoor nadiifa dhankaas luweynaha Telugu kasoo xareyn doono. Fariintiisa filimkan la amaana waxaa la hubanti ahaan ganacsiga Sabdi Axadne wuu sii karar qaadan doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, waxaa meeshan ka fahmi karnaa muddo dabcan bil kadib ama muddo 2 bil kadib fanka Telugu abaarta ka bixi doonaan, sababta Bimbisara ee Sita Ram fariintooda la amaanay iyo sida ay ku furmeen waxay damaanad qaad u haystaan inay guulo gaari karaan labadan filim. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana movie reaction kusoo qaadanay Kaduva iyo sidoo kale filimada Bimbisara iyo markii la fiiriyay dabcan Sita Ram, macluumaadka kaga baahna diiradda aan ku saarna barnaamijkan intaasuu naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.